Taageerayaasha musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Maxamuud Cali Nuur Bare oo ka sharaxan xisbiga Wadani, lambarka loogu codeynayna yahay 313, ayaa wacdara ka dhigay magaalada Gabiley maalinta ololaha xisbiga Wadani u leeyahay. Kumanaan iyo kumanaan qof oo taageerayaasha musharaxan golaha deegaanka Maxamuud Cali Nuur ayaa banaanbaxyo waaweyn iyo wacdara ka muujiyey wadooyinka magaalada Gabiley dhex maraya, kuwaasi oo ku dhawaaqayay ereyo dhiiranaan leh oo ay ku taageerayaan musharaxa keliya ee u sharaxan beeshooda Gurgure oo horeba xildhibaan deegaan ku lahayd degmada Gabiley. Haween, dhalinyaro iyo waayeel u qushuucsanaa muxubada ay u hayaan inankooda u matalaya golaha deegaanka ayaa waxay soo bandhigeen taageere lixaad leh oo uu ku indhadoogsaday musharaxa golaha deegaanka Maxamuud, oo dareemay in beeshiisu ay kalsooni la-ag taagan tahay, kuwaasi oo socod luga iyo gaadiid tiro badan ku marayay wadooyinka magaalada dhex maraya. Taageerayaasha musharaxan ayaa sitay sidoo kale sawirada musharaxa, astaanta xisbiga Wadani iyo farshaxano muujinaya nambarka 313 oo ah lambarka loogu codeynayo musharaxan daada yar. Taageerayaasha ayaa dhammaantood muujinayay raalli ahaanshaha musharaxan golaha deegaanka ee beesha Gurgure u matalaya, waxayna dhankooda ballan qaadeen in si hubaalaha ay usoo saarayaan musharaxan ay soo xusheen. Halkudhigyo suugaan ayay ku cabirayeen galgacaylka iyo hamuunta ay musharaxan aqoon-yahanka u qabaan, waxayna ku nuuxnuuxsanayeen ereyo micno xambaarsan oo ka turjumaya in beeshani ay tahay mid isku filan oo aan gorgortan ka geli karin sidii ay musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley usoo saaran lahaayeen. Murashaxan golaha deegaanka u tartamaya ayaa isagoo wata taageerayaashiisa waxa uu bariga magaalada Gabiley kaga hortegay gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Taageerayaasha musharaxan ayaa si weyn u qaabilay gudoomiye Ciro. Intaa kadib waxaa laiskugu soo biyashubtay xarunta khayryada oo mas-uuliyiintu ay taageerayaasha kala hadlayeen. Murashaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Maxamuud Cali Nuur Bare ayaa ugu horreyntii bulshadiisa uga mahad celiyey banaanbaxyadan ay iskugu soo baxeen, wuxuuna usoo bandhigay waxqabadkiisa marka uu golaha deegaanka ku guuleysto, isagoo bulshada kula dardaarmay inay codkooda ka hubsadaan lambarka 313.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsaneed uga soo qayb gasheen bandhigeennan maanta aynu ku bandhigayno cududeenna, aynu doonayno inaynu hadhowna cududeenna muujinno, aynu ku soo baxno. Markaa qof waloo taageeradayda ah oo 313 iyo 313, waxaan mar labaad uga mahad celinayaa sidaa maanta bacadka iigu taagan yahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa aniguna sidaad maanta iigu taagantihiin bacadka inaan anna marka aan muxuu ahaa insha Allah ku guulaysanno, aan sidaa 5 sano oo soo socda aan xaqiinna iyo xuquuqdiinna u soo ridi doono. Waxaynu ognahay deegaankeennan Gabiley in howlo badan oo golaha deegaanku qaban lahaa ay weli qabyo yihiin. Markaa waxaynu u baahannahay dhammaan inaynu isbeddelka ka qayb qaadanno. Isbeddelka waxaynu kaga qayb qaadan karnaa farteenna, maxaa yeelay maanta waxaynu ognahay haddii masaajid looga baahdo xaafaddan ma jiro, badankoodu waxay u badan yihiin guryay u badan yihiin, guryo yaroo markii dambe la iibiyey u badan yihiin. Waxaynu u baahannahay inaannu qorshayno, ayaannu doonaynaa meelo waaweyn oo masaajida laga dhigo, meelo waaweyn oo laga dhigo goobo caafimaad, meelo waaweyn oo garoommo laga dhigo oo dhallinyartu ay ku ciyaarto. Maxaa yeelay dhallinyartaa soo koraysa, ubaxaa soo koraya, ma haystaan goobo ay ku ciyaaraan, goobo waxbarashadii ku habboon ma haystaan. Markaa insha Allah dhulka danta guud saasaan uga shaqayn doonaa. Waxaa lagaga shaqaynayaana wax kale maahe, waa cashuurta yareed bixisiin oo laydiin maamulo, si fiican laydinku maamulo. Codkiinna may siiseen? Codkiinna may siiseen? 313 ha guulaysto, ha guulaysto.
Ugu dambeyntii cuqaasha, haweenka, dhallinyarada ayaa dhankooda sheegay inay cod aqlabiyada ku soo saarayaan musharaxooda golaha deegaanka Maxamed Cali Nuur Bare.
18 jir weeyo sadkii u kacay, hoy maalintuu guursadiyo maalintuu gujiray, oo geelma raacine culimuu ka galay galaas, daruurta cirkeenna buu nurku daalaa. Maroodi xanaaqayoo geedihii xanibay iyo shabeel haakinii xeeb ma wada maran, odonyo lama raaco adigoon dabaalaqoon, dhuxusha lama haadho, waageeda lama dhex galo, Maxamuuda oo bisiinka lagu hayaa.
Halkan waxaan iskugu nimidnay Maxamuud Cali Nuur xafladiisa, Maxamuud Cali Nuur Bare. Maxamuud ma ugu ridnaa? Maxamuud ma u garateen? Maxamuud ma dooranaa? Maxamuud baan haa iyo hiilba loo hor taagannahay, galla garab taagannahay. Maxamuud baan haddaan nahay beelweynta Gurgure, Maxamuud baanu taageeranaa, Maxamuud baanu nahay.
Halkan waxaanu u taagannahay xildhibaan Maxamuud Cali Nuur oo ka soo jeeda beesha Gurgure.
Oonu codkiisa iyo taageeradaba u muujinayno, insha Allah.
Maxamuud baan codka siinaynaa, Maxamuud baan ugu ridanaa, hiiliyo hooba isagaan la garab taaganahay. Ilaahay nagu taageero.
Maanta waxa farinteedan ku socotaa xisbigii Kulmiya oo arkaysaan in boodhka lagu liqay. Soo boodhka laguma liqin, idinkaa arkaya. Waxaan leenahay waa halkaasoo loogala sii dhowaado. Xukuumaddina in yar baa inooga harsan, inta labadaa sanne ee Muuse u harsan baa inooga harsan. Waxa weeye markaa insha Allahu tacaala inaynu awooddeen waxa weeye iyo maanta hadafkeenu waxa weeye inaynu xildhibaankaa arkaysaan inaynu codka siino.
Dee waxaan u malaynayaa Kulmiye dhoolatus intaasi way ugu filan tahay. Nimankii shalay halkan ka lahaa, muxuu ahaa, Gabile waa Kulmiye, waxaan u malaynaya maanta indhahoodii waxbaa la tusay. Waxaan u malaynaya inaanay ku soo noqon doonin maalin dambe. Haddii ay muxuu ahaa gobolka wax ka helaan, waxbay ka helayaan. Dee Waddani lagama xigo, annagu saasaanu leenahay. Musharaxa iyaguna inuu number one yahay dee maanta waa caddaatay. Muxuu ahaa, dadkii sidii ugu ballaadhnaa ee ugu baaxadda badnaa, ugu quruxda badnaa in loogu soo baxay musharax ayaga 313 Maxamuudna dee waa la arkaya. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa guul, guul.
Waxa weeyi horena tijaabada waannu iskaga qaadnay beel ahaan haddaanu nahay, maantana waa tii labaad oo waxa weeye markii horena waxay ahayd ugub, maantana waa curad.
Maanta cududayadii way muuqataa, adduunkoo dhan baa arkaya. Waannu caddaynay, maalinta labaadna taatu ka daran baan dhigi doonnaa insha Allah. Guddoomiyahana waan ugu hambaliyey sidaa fiican ee uu noo soo ajiibay ee uu yimid gobolka. Maxamuud Cali Nuur 313 waxa weeyaan astaantiisa. Ha jiro, ha joogo, ha soo baxo. Waxaan leeyahay beeshana horena waynuu guulaysannay, iminkana waynu guulaysanaynaa. Xildhibaankii ugu horreeyey aynu ku dhalmo barannay wuxuu ahaa Calishiin oo anigaa garabka haysta. Xildhibaankaasaynu ku dhalmo barannay. Maanta kan isagu fooshiisu inama dhibaysaba, waa kii labaad. Waynu dhalaynaa un, si dhib yar baynu dhalaynaa insha Allah.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.